Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay biyo dhaamin u sameeyeen dadka deegaanka. Ciidamadan ayaa fadhigoodu wuxuu yahay deegaanka Masagaway ee hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, waxayna ciidamadan biyo dhaaminta ay ka sameeyeen deegaanka Maray Suuley, iyadoo ay dadka deegaanka uga mahad celiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gurmad biyo dhaamina gaarsiiyey maantay deegaanka Maray Suuley ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa waxay la daalaa dhacayaan abaaro baahsan, taasoo saameyn xooggan ku reebatay dadka iyo duunyada. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah biyo dhaaminta iyo sidoo kale gurmadyada dadka tabaaleysan la gaarsiinaya, waxaana saacadihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gurmadyo u sameeyeen biyo dhaamin ah deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa gurmadyo ka wada biyo dhaamin ah deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud oo ka mid yahay deegaanka Maray Suuley ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.